Maxkamadda degmada Caabudwaaq ayaa maanta mar kale waxaa la hor keenay Cabdirasaaq Axmed Aadan iyo Cali Cabdirasaaq Guure oo ku eedeysnaa kiiska dilka marxuun Ilyaas Cabdikariin Aadan, dilkaasi oo ka dhacay degmada 12-kii bishii tobnaad 2018. Waxaana dacwad qaadista eedeysanayaashan oo markii dilku dhacay gacanta lagu dhigay ay ka bilaabatay dacwadooda maxkamadda degmada 9-kii bishan 12aad 2018, iyadoo dhegeysiga dacwadda oo qaadatay maalmo mar kale maanta ay ka soo hormuuqdeen maxkamadda si eedeysanayaashan loogu qaado xukunka ay maxkamadda shareecadu ka gaartay kiiskaasi. Waxaana madasha xukunka maanta goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay maamulka degmada, guddiga xasilinta uu horkacayo guddoomiyahooda ahna la taliyaha dhinaca arrimaha diinta ee madaxweynaha jamhuuriyadda, ugaaska golaha odayaasha, ehelada marxuun Ilyaas iyo wakiilo ka kala socday labadan eedeysane. Ugu horeyn, Cabdirasaaq Axmed Aadan oo horey oga mid ahaa eedeysanayaasha dilka marxuun Ilyaas ayaa maxkamadda maanta waxa ay marisay 50 dhaarmeyd, waxaana dhaarta kadib maxkamaddu ay Cabdirasaaq Axmed Aadan sheegtay inuu xor yahay kadib markii uu iska baryeelay kiiskii loo haystay.
Waa iga wallaahi, waa iga wallaahi, waa iga bilaahi, waa iga tallaahi.
Cabdirasaaq Axmed Aadan wuxuu ka bari noqday dilkii Ilyaas Cabdikariin Aadan yuu ka bari noqday, hadda kadibna wax loo haystaa ma jiro.
Dhinaca kale, maxkamadda ayaa maanta Cali Cabdirasaaq Guure oo ahaa eedeysanaha kale waxa ay ku xukuntay 100 halaad oo diya muqallada ah oo xaalla ah ama mag aan muddo lahayn oo lagu bixinayo si dhaqso ah kadib markii ay ku hor dhaarteen maxkamadda dadkii marxuun Ilyaas Cabdikariin Aadan lahaa dhaxalkiisa.
Inuu camdi u dilay oo kas u dilay
Inuu camdi u dilay oo kas u dilay oo xabad uu ku riday uu u dhintay.
U dhintay.
Waa iga wallaahi.
Camdi kasa inuu ku dilay oo u qastiyey oo ay shaarac ahayd oo ay suuq ahayd oo 1000 qof arki. Wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi.
Waa iga wallaahi, waa iga wallaahi, waa iga wallaahi, waa iga wallaahi, waa iga wallaahi.
Waxaana intaa kadib maxkamaddu ay ku dhawaaqday xukunka la gaaray oo uu halkaasi ka soo jeediyey Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cismaan Baraakiin.
Cali Cabdirasaaq Guure waxaa ku waajibay diyo 100 halaad ah oo xaallo ah oo muqallada ah yaa ku waajibay oo dushiisa saaran oo laga rabo. Cali Cabdirasaaqna waa fasaxan yahay, maxkamadduna waa xiranta, intaasay ku xiranta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.